Subxaan Allah, ilmo yar oo ka duwanaa dhammaan carruurta dunida. Waa sheekadii Nebi Yaxye calayhi salaam. Share gareeya, saaxiibayaal. Nebi Sakariya calayhi salaam wuxuu Eebbe ka baryay in uu siiyo ilmo wanaagsan. Alle wuu ka aqbalay ducadiisa, wuxuuna siiyey wiil la yidhaahdo Yaxya calayhi salaam. Alle wuxuu ku ammaanay Yaxya in aan horey loogu arag qof la mid ah.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Markii Yaxye calayhi salaam dhashay, carruurnimadiisu way ka duwaneed dhammaan carruurta dunida. Inta badan carruurtu way ciyaari jireen oo way mashquuli jireen, laakiin Yaxye wuxuu ahaa mid deggan oo dhab ahaantii qalbi wanaagsan. Wuxuu u naxariisan jiray xoolaha iyo shimbiraha, wuxuuna siin jiray cuntadiisa. Mararka qaar isagoo cunto ma cuni jirin ama waxa uu cuni jiray miraha geedaha. Markuu sii weynaaday, wejigiisa waxaa ka muuqday iftiin, qalbigiisana waxaa ka buuxsamay xikmad, jacaylka Ilaahay iyo nabad. Wuxuu noqday qofka ugu aqoonta badan uguna xikmadda badan wakhtigiisa. Alle wuxuu siiyey faham iyo awood uu dadka ugu kala xukumo cadaalad, inkastoo uu weli da'yar ahaa. Yaxye calayhi salaam wuxuu ahaa qof ay dadku wada jeclaayeen, sababtoo ah wuxuu lahaa naxariis, cibaado, aqoon iyo akhlaaq wanaagsan. Markuu dadka hortooda istaago si uu ugu yeero cibaadada Ilaahay, hadalkiisu wuxuu taaban jiray qalbiyadooda, indhahooduna way ilmayn jireen. Maalin ayuu dadka u sheegay in Allah ku amray shan arrimood: in Ilaahay keliya la caabudo oo aan cid kale lala wadaagin. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiya wuxuu la mid yahay addoon sayidkiisa iibsaday balse u shaqeeya sayid kale. In salaada loo dukado si khushuuc leh, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu eegaa addoonkiisa inta uu dukanayo. In la soomo, soonkuna wuxuu la mid yahay qofka sita caraf wanaagsan oo meel kasta laga dareemo. In la xuso Ilaahay, dikri, taasoo la mid ah qofka cadowgiisu eryanaya oo magangala qalcad adag. Qalcadda ugu weyna waa xuska Ilaahay, badbaadaduna iyada ayay ku jirtaa. Yaxye calayhi salaam waxa uu sii watay wacdinta iyo u yeeridda dadka in ay Ilaahay aaminaan ilaa uu ka oofsaday Allah isagoo da'yar.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Haddii aad rabto qisadan iyo qisooyin la mid ah, fadlan muuqaalka like saar, siina share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.